Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalkeena Kulanka Wararka, kuna soo dhowaada wararkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo goorahan oo kale aad kala socotaan janalkeennan. Caawa habeen Isniin oo Talaada ay soo gelayso, taariikhda waxay ku beegan tahay 4ta bisha shanaad Mey sanadka 2026. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xogihii ugu dambeeyey dagaal culus oo mar kale ka dhacay buraha Calmiskaad iyo Daacish oo dib u qabsanaysa deegaanadii qaarkood laga saaray sannad ka hor. Dabagoobaha cusub uu dagaalku ka dhacay, khasaare soo gaaray ciidanka Puntland iyo askar jebisay amar ka soo baxay Madaxweyne Deni ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xog culus oo laga helayo wafdi wasiire ah oo ay dowladda Soomaaliya u dirtay waddanka Turkiga iyo saxiixa heshiis xasaasi ah oo soconaya. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa xogaha qarsoon ee laga helayo wafdigaasi uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya iyo heshiiska ay soo saxiixi doonaan. Macluumaadkan oo dhammaystiran ayaad goordhow daawan doontaan. Daawad, inta ka horeysa waxaa kaa dalbanaya, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeena like garee, noona sii share garee si aan u helno saaxiiba adigoo kale ah. Mahadsanediin. Aynu ku bilowno. Warar soo taraya ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo kooxda Daacish iyo sidoo kale ciidamada difaaca Puntland ku dhex maray qaybo ka mida buraha Calmiskaad, gaar ahaan goobihii sannad ka hor kooxda Daacish looga adkaaday, islamarkaana ka mid ahayd meelihii kooxda laga saaray. Aagga Miraale oo sannad ka hor ay ciidanka Puntland Daacish ka saareen ayaa mar kale maanta dagaal culus uu ka dhacay, halkaas oo lagu laayay askar iyo saraakiil ka tirsan ciidanka Puntland, waxaana la sheegay in goobtaasi ay hadda gacanta ku hayaan kooxdii Daacish ee soo weerartay. Ilaa iyo afar askari oo ka mid a ciidanka Puntland ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen, iyadoo saraakiil kale ay dhaawacyo soo gaareen, waxaana dad badan ay sheegeen inay arrintaani tahay nasiib darro kadib khasaare xoog leh oo soo gaaray ciidanka iyo in saldhigyadii hore Daacish looga saaray qaarkoodna sannad ka hor laga xoreeyey, sidaa deegaanka Miraale ay maanta Daacish ku dagaalamayso, taas oo wiiqaysa dadaalka dib u xoraynta buuraha Calmiskaad ee kooxda Daacish. Waxaana bannaanka u soo baxaya fashil la isku dayayo in la qarinayo, iyadoo ciidan fara badan ay hore uga baxeen furimaha dagaalka sabab la xiriira daryeel la'aan, oo qaarkood dhaawacyo iyagoo qaba ay magaalada Boosaaso ku dacdaraysan yihiin. Kuwo kale ayaa iyaguna xuquuqaadkooda mushahareed waayey, halka qaar kale ay sababo siyaasadeed uga baxeen furimaha. Waxaana tani ay keentay in mar kale kooxda ay ku biyo keento ciidankii difaaca ku jiray, iyada oo saldhigyo muhiim ah kooxda ay dib u qabsatay. Waxaana muuqanaya in mar kale kooxda Daacish uu dib isu soo tarayo awooddeeda, xilli Siciid Cabdilaahi Deni uu ka mashquulay arrinta dagaalka Daacish, islamarkaana uu xoogga saaray arrimo siyaasadeed oo la xidhiira doorashooyinka Soomaaliya ee foodda nagu soo haya. Ciidamada ay waxyeelada soo gaartay saraakiishooda oo arrintan ka hadlay ayaa si weyn uga dhiidhiyey waxay ku sheegeen habacsanaan ka timid talisyada kala duwan ee ciidanka Puntland iyo sidoo kale gurmadkii ay u baahnaayeen kooxda oo aan soo gaarin, taasoo ay ku muujiyeen baraha ay internetka ku leeyihiin. Waxaana tani ay u muuqataa mid lagu jebinayo amarkii digniinta ahaa ee Siciid Cabdilaahi Deni maalmo ka hor ka soo baxay, kaasoo la xidhiiray in ciidanka waxii tabasho ama cabasho ah ay qabaan aanay marsiinin baraha bulshada oo ay soo marsiiyeen saraakiisha shaqada kaga sarraysa. Ururka 11aad ee ka ah ee ciidamada Daraawiishta Puntland ayaa sheegay in ay afar askari ka dhinteen, tiro kalena ay ka dhaawacmeen kadib dagaal culus oo ka dhacay toga Ina Ciidoole ee buuraha Calmiskaada, kaas oo dhex maray kooxda Daacish iyo sidoo kale ciidankooda. Ciidamada waxay xuseen in dagaal goosgoos ah uu weli ka socdo deegaankaasi, isla markaana jab xooggan ay gaarsiiyeen ururka argagixisada ah ee Daacish. Dhanka kale, ciidamada ayaa sheegay inaysan helin gurmadkii ay u baahnaayeen, iyaga oo ka cabanaya miina baaris la'aan iyo adeegyo caafimaad. Ciidamada ayaa warkan ku baahiyey bartooda Facebook, waxaana markii dambe laga tiray boggaasi kadib cabashada ciidamada iyo amar ka soo baxay Siciid Deni. Madaxweynaha Puntland ayaa dhowaan ciidamada Puntland uga digay in cabashadooda ay mariyaan baraha bulshada, isaga oo faray in cidda ay qusayso ay soo marsiiyaan cabashadooda si wax looga qabto. Wixii xaaladahan ka soo kordha wararkeen iyo falanqeynaheen xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Markaana aynu eegno. Xog culus ayaa laga helayaa laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo aaday waddanka Turkiga, iyada oo lagu wado in ay saxiixaan heshiis xasaasi ah. Dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Ankara ee waddanka Turkiga u dirtay wafdi heer wasiir ah oo ka kooban wasiirka difaaca iyo sidoo kale wasiirka dekedaha, xilli ay labada dhinac sii xoojinayaan xiriirkooda istiraatiijiyadeed ee u dhexeeya Ankara iyo Muqdisho. Safarka labada wasiir ayaa la xidhiira qorshe ballaaran oo ku saabsan saxiixa dhismaha saldhig military.
Oo dhanka badda ah, kaas oo la filayo in Turkiga uu ka hirgeliyo gudaha Soomaaliya, sida aanu ka ogaanay saraakiil sare oo arrintan si dhow ula socota. Ilaa xoogogaala ayaa sidoo kale sheegay in mashruucan ay ku lug leeyihiin dalal kale oo ay ka mid yihiin Sacuudiga iyo Jabuuti, kuwaas oo door ku leh hirgelinta iyo taageerada qorshahan cusub. Goobta la qorsheeyey in laga dhiso saldhigga ayaa lagu tilmaamay mid xasaasi ah oo istaraatiiji ah, iyada oo la rumaysan yahay in door muhiim ah uu ka qaadan doono xakamaynta khataraha argagixiso iyo burcadbadeed ee ka jira xeebaha Soomaaliya. Dhanka kale, dadaalada iskaashi ee amni ayaa sii xoogaysanaya, iyada oo saraakiil ka socotay ciidanka gaarka ah ee booliiska Turkiga ay soo gaareen magaalada Muqdisho. Saraakiishan ayaa kulan la yeeshay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Asad Cismaan Cabdilaahi Diyaano, iyaga oo ka wada hadlay xoojinta iskaashiga dhinacyada amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Kulanka ayaa si gaar ah diiradda loogu saaray kor u qaadista tababarka iyo tayeynta ciidamada gaarka ah ee Haramcad, kuwaas oo Turkigu muddooyinkii ugu dambeeyey si joogto ah uga taageerayay dhinacyada tababarka iyo qalabaynta. Dowladda Turkiga ayaa dhowaan dib u bilowday tababarka cutubyo ka tirsan Haramcad, kuwaas oo loo arko kuwa ugu tayada sarreeya ee ka tirsan booliiska Soomaaliya, iyada oo tallaabadan ay qayb ka tahay istaraatiijiyadda ballaaran ee lagu xoojinayo amniga gudaha iyo difaaca dalka. Xogta la helayo ayaa sidoo kale sheegaysa in goobta loo qorsheeyey in saldhiggaasi laga dhiso ay tahay magaalada Laasqoray ee gobolka Sanaaga, halkaas oo ah meel ay ku murusan yihiin ilaa iyo saddex maamul, sida Waqooyi Bari oo dhowaan curatay, Puntland iyo Somaliland. Waxaana Turkiga uu saameyn xooggan hadda ku yeelanaya gudaha Soomaaliya, xilli maamulada darafyada ka xiga Waqooyi Bari oo taabacsan dowladda federaalka ee Puntland iyo Somaliland ay si toosa ugu xiran yihiin Imaaraadka oo aan siyaasad ahaan waafaqsanayn, halka labada maamul ee Somaliland iyo Puntland si iskooda xiriir toosa uga dhexeeyo, kaas oo saldhigiisu uu yahay in meesha laga saaro maamulka dhexdooda laga aas-aasay ee fadhigiisu uu yahay Laascanood ee Waqooyi Bari. Waxay xaaladahan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynaheen xigayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ila socod wanaagsan. Guud ahaana daawada, intaasi aan kusoo gabagabaynaya warkeenna iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo idinkala socoteen janalkeennan Kulanka Wararka. Daawada, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo biir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeennan like garee, noona sii share garee si aan u helno saaxiibo adigoo kale ah. Mahadsanidin.